Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jamaahiir baa meesha ku dhan, waa la jamacsanayaa, jawiguna waa macaan. Abwaan Sahal channelkiisaanu joognaa, marti ku nahay.
Sahal Qardhood Official ayaa la farfadhaa, ma garatay? Soo dhawaada.
Asalkii u gashtay aye.
Waxba kaama gelin baan ku leeyahay. Waxaa ila jooga jamaamiir halkaas. Haddaan geesaan kasoo bilaabo, waa Cimraan, walaashay Baarinalka ama boqorada barakaysan ee fanaanada Hindahabi, gabadha codka halaasigaa leh, Yaasin Halyey, wiilka sanadka Scandinavianka ka heesa weeye, maaha kan sanka ka haysta, maaha kan ka heesa weeye. Kowdhe gabdhaha yaryar aad u yaqaanaan. Intaas waa Soo dhawaada.
Ee Snapchatka.
YouTube-ka maya, YouTube-kana waa shidaa.
Okay.
Maasha Allah.
Facebookana waa madax buu ka yahay. Wasiir baa
Kusoo darinkaas, kaas waa halka aabu ka yahay.
Kaas gudad buu ku joogaa.
Baan ku faraxsanahay asbuucii.
Gudadkiisa.
Asbuucii farxaddan ku jiraa oo maadaama aan xerteeda haysto, anigu waan farxaa maogta. Asbuucan asbuucyada waxay ii tahay sida maalmaha xorriyadda oo kale iyo baa aniga ii tahay markaa garbaha iga fadhiya raggayga Hablahayga.
Sahlo. Su-aalaan ku weydiiyo. Sheekadii gabadhu kaaga sheekeynaysay oo dhacdada ahayd xanuunka badnayd, nala wadaagi kartaa?
Aha, waa diyaar.
Haye.
Adaa ku watay balaha xiran ka dhex galo. Waxa cajiib igu noqoto, layaab igu noqotay. Anu marar baan qisooyin iyo waxaan ka sheekeeya Snapchatka, maogta?
Haye.
Sidaad sheegtee. Waan wareeraa marka. 15 iyo baan la yaabaa. Waxaan arkay telefoon dhan oo wuxuu u samaysan yahay sheeko, ma fahanti? Si anoo la yaabana ba haddana dhinaca kale waxa ka soo baxay abwaansaha wuxuu isna wadaa Dee walaal, idinkii waxaa noqonaysaa musbataale.
Sheeko qalada.
Dad waaweyn haddii la yahay.
Dadkeena.
Wax badan.
Laakiinse waayo aragnimana waad ka qaadaysaan, wareerna waa laga qaadaya, sababto 250 qof markay hal habeen kuu soo diraan xaalad cakiran iyo
Aad iyo aad.
Wallaahi waa xanuun.
Waa oynaa marmar baa ani odagayga isku oynaa. Wallahi bila macnaha qara calooshaan Gabar Soomaaliyeed oo dhibaato lagu soo sameeyey
Ilaahay joojin halkaa.
Aad iyo aad.
oo wiil Soomaaliyeed soo dhibaataynaya markaa aragtid oo ay kaaga sheekaynaysa macnaha murugada gurigeedii ka qabsatay.
Aad iyo
Dee adiguba.
Hadda walaal, rag way la xishoonayaan, ragguna wax badan bay qabaan ee calooshii ka bukaan.
Rag badan oo lacag inta laga diirtay daawano waa jiraan.
Kuwo badan oo gidaarada
Mar walba raggaan saaraya, sababta tahay gabadhu waa hooyo, ubadkiini bay haysaa oo korinaysaa, gurigii bay inii hagaajinaysaa.
Wax walba
Hadday dhibaato kasta tahay
Barnaamijkaas labayada ku heshiin weyne horey uu kumana heshiinay.
Hadda gurigayga ku dagaal.
Hadda halkaas dagaal baa ka bilaabanaya.
Walaaw noo wado dagaalka.
Ha ku dagaalamina kanaalkayga. Nabad buu samaysaya, markaa nabad hala qaato.
Haye.
Waxaa jiray wiil iyo gabar Soomaaliyeed oo ku nool geyiga Soomaaliyeed meel ka mid ah, oo xiriir uu ka dhexeeyo aad u wanaagsan iyo is-aaminaad iyo isjacayl iyo walaalnimo iyo isu dhawaansho iyo mustaqbal iyo fikir ay ku haminayaan inay nolol qurux badan iyo reer qurux badan dhistaan mustaqbalkooda. Marka waxaa sheekadoodii ay muddo socoto, gabadhii waxay soo jeedisay fikir ah inay dhoofaan, maadaama deegaankooda maarata noloshu ayan maarata u saamaxayn waxyaaba ay ku riyoonayaan.
Xagee ku noolaayeen marka?
Dhulkeena Soomaaliya ku noolaayeen meel ka mid ah. Marka waxaa dhacday, wiilka wuxuu yidhi: "War walaal, hadee anigu reer danyarana waan ka dhashay, aniguna ma shaqeeyo, welina waxbarashadii waa ii kala baran tahay, xataa waxbarashadii maan dhammayn." Waxay tiri: "Maya, waxbarasho meesha meel ka nidaam yar duwan meesha baynu tegaynaa, laakiin waa inaynu marka hore hawl adag u maro oo tub dheer qaadno." Go-aankii baa la isla qaatay. Wiilka wuxuu yidhi: "Anigu waxba ma hayo." Waxay tiri gabadha, marka aan idiin soo sheeko dhaafay, gabadha reerkoodu xaggaasna way ku dhaqnaayeen oo maal maaragtay way ka ladnaayeen xaggiisa. Qurbahana dad badan oo ehelabaa u joogay oo qaraabadeeda u dhow dhow iyo walaalaheed iyo maaragtay eedooyin iyo waxsaas. Marka adigu Griiga waxay soo mareen Turkiga, Suuriya soo mareen. Kadib waxay yimaadeen, markay Suuriya yimaadeen Turkiga usoo gudbeen. Turkiga markii la joogay, wiilku wuxuu ka codsaday gabadhii, maadaama ay qurbe iyo wadan ay ajnabi ka yihiin ay u socdaan, inay nin iyo naagtiis noqdaan oo isxalaalaystaan oo isguursadaan.
Si safarka ugu fududaado.
Safarka ugu fududaado. Marka waxay tiri gabadhii: "Maya, sug arrinta." Marka waxay tiri: "Uur baa iman kara, way dhaqmaynaa," way tiri, "reer been nahay." Marka nin iyo naagtiis aan wax
Haddii aan reer iyo nin iyo naagtiis noqono.
Ha, waxa oon isguursano, waxaa imanaysa dee nin iyo naagtiis inaan noqono oo isdhaqano oo dhaqan meesha uu intuu yimaado ilmana yimaado, culays baa imanaya. Innagiiba hadda teeni meel u lae, bal reerkay gadaal inoo ka dhigo een markaynu meel tagno een isguursano. Waa la soo gudbay Griiga, adigu Ilaahay nabad ku keenay. Bad iyo waxbay kusoo dhibaatoodeen baa la yidhi meelahaas u dhexaysa. Griiga haddii la yimi, sidii oo kale wiilka codsigii buu dhiibtay inuu guursado. Mayay siisay, iyadoo aan xumaan iyo nacaab aysan ka ahayn, ay ka tahay taxadar iyo in Ay fududaystaan safarkooda u fududaado oo aan dhibaato iyo wax kala maaragtay mashaakil kale aysan wajihin iyo culays kale uusan iman, mas-uuliyad kale aanay madaxa la gelin. Adigu gabadhi iyo wiilkii soo taga oo Ilaahay amarkiis xuduudka maalmo bay kasoo galeen. Waxaa halkaa degan islaan gabadha eedadeed ah oo dadkii wax ka caawinayay ka mid ahayd oo ka qayb qaatay xataa safarkooda. Xuduudka maalmo markii marisay, eedadeed bay la soo hadashay: "Eedo, meel aaggaana degantay, aaggii aad deganayd baan maray, iyadoo ma kala taqaane baan joogaa." Waxay tiri: "Maalmo miya?" Haa, dadkii weydiiyeen waa maalmo. "Wiil baa ila socda," bay tiri. Anaa wiilku muxuu ahaa? Wiil aanu isla soo safarnay oo garab taagnaayo ilaa wadankii aanu wada soconay. Hay hay, wiil dhib male, wiil Soomaaliyeed bay, ha kusoo raaco. Islaantii adigu wiilkii iyo gabadhii bay soo dhaweysay. Islaantii wiilkii bay saa u eegtay.
Carruur u joogaan islaanta marka?
Carruur baa u joogaan, haa. Gabar baa u joogtaa markaas, laakiin carruur kaloo ka waaweynaatay baa joogta oo ka guurtay oo gobollo kala degan, laakiin gabar baa markaas Gabar markaas adigu gashaantiya oo dhowr iyo toban, 16, 17 meelahaas baa u joogtaa oo adigu goor dhow waddankan ka qaangaari rabta.
Markaas ka qaangaaray.
Marka habartii islaantii yaanan dhihi, habar waa ka xanaaqaan.
Waa yaabay bas.
Ah, islaantii waxay sidaa u egtay ninkii. Markaasay tiri: "Qor iyo xero walle inuu nin raga yahay." Ninkii bay firfircoonadiisa maaragtay.
Ana kan anigu fiicnaan lahaa camal.
Maya, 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 ulama jeed, ma garanayo waxay ula jeeday. Marka calaa kulli xaal gabadhii way daal bogteen. Markay daal bogteen, islaanta khidad bay soo degtay, kaartay degtay, isla markiiba go'aan bay qaadatay. Ma garanayo meelay.
Ma isdhiibeen marka?
Maya, isma dhiibin, isma dhiibidii iyadu rabtaa inay mas-uuliyaddeeda isa saarto islaantii. Markaase waxay gabadhii intay gaar ula shirtay waxay tiri: "Waxaan doonaya inaad da'yar isku dhiibto, waxaana doonaya inaydin hal mar iyo hal meel iska wada dhiibin adiyo inankan, si haddii labada qof mid wax waayo oo midka kale wax u helo. Wadankan gobollo kala duwan weeye, marka way kala sharci iyagoo isku sharci ah Bay kala haddana sharci fudud yihiin oo kala dad iyo xaalad duwan yihiin, moogta."
Fudud yihiin.
Marka waxay tiri: "Adigana meel hal maxay ahayd, Uumiya la yidhahdaa kaa dhiibiyaa." Isagiina meesha ay joogto bay labadii islaantii iyo gabadhii eedadu ahayd ay go'aan ku gaareen inay ka dhiibaan. Wiilkii bay arrintii ula tageen. Wiilkii markii hore arrinta wuu diiday. Wuxuu yidhi: "Walaal, intaasoo dhibeen isla soo marray, sidaasan intaasan isla soo marray, maxaa maanta inoo kala wadaysaa? Inagoo intaasoo dhan meen wax wada tanna wada qaba."
Okay, marka caqabada yaraanta islaantu ay gabadha yaraanta ku dhiibayso in ay hadhow guurkooda xataa caqabad ku noqon karto, Ma og yihiin carruurta?
Haa. Ma oga, xagee ka ogyihiin? Waa cusub yihiin.
Waa dibindaabi caadi.
Waa dibindaabi caadi taas.
Haddaan kooyey. Haddaan kooyey wey, haddaan kooyey.
Aye.
Aan mar hore insha geliyay.
Weliba waxay tiri 14 iyo 15 isugu dhib si ay ku suurtagal kugu noqoto inaad reerkaaga dhan soo gashato, aabbaha iyo hooyada iyo shagaafta kaa taal Soomaaliya o dhan si aa usoo qaadato. Yaraan isku dhiib bay tiri.
Sababta marka ma la oran karaa gabadha eedada u tahay u danaynaysa?
Adigu waa ku raad gadanaysana waa la oran karaa. Marka waxbaa adigu meesha ku jira. Marka gabadhii waxaa dhacday, waayahay bay tiri. Adigu wiilkiina ka meermeeray. Markii dambe wuu iska ogolaaday, maadaama islaantiiba ay kusoo degeen oo isaguba yahay dee nin marti ah oo gabarh reerood la socday, waxba halkaa go'aamo waaweyn kuma lahan oo kama qaadan karo isaga go'aamo inuu iski intuu gabadha ka tala baxo intaasoo dhan usoo martay uu dhaho idinma aqaano, isagoo iski u socdo maahane, waa in wax walba haye dhaho buu dee u badan tahay. Marka wuu yeelay. Wiilkiina gabadhiiba horta la fogeeyey, gabadhiiba halkaas laga dhiibay. Gabadhi haddii halkaas laga dhiibay, wiilkiina waxaa laga dhiibay aaggii ay islaantu joogtay ee xuduudkay kasoo galeen waddanka. Marka markii gabadhii ay ku hubsatay inay kaam gashay bay wiilkii islaantii teleefon u dirtay. Waxay tiri: "Maandhow, ka imow meesha qabowgeeda iyo cunto xumadeeda oo gurigaana ha kuu yaalay, kaalay raashin cuno, waa kaasoo halkanoo kasoo xiray."
Kaamkii bay uga yeeraysaa.
Kaamkii bay uga yeeraysaa iyo cunto yaridii iyo macnaha martidii waa guriga kana gurigaagiiyo kaalay iska kaalay. Wiilku marka iska daacad buu iska yimi gurigii, wuu iman jiray, dhowr jeer buu yimi, wax ka cunay si cunto fiican iyo wax siyaada uu dareemo. Marka wiilku markaa wuxuu isleeyahay reere xididoo fiican baad heshay, ma garat?
Maadaama uu gabadhan rajo ka qabo ay isla soo jabeen
Haa, gabadha gabadha telefoon ka wada hadlaan, way wada xiriiraan gabadhii habeen iyo maalin, xaggee wax ku marayaan, maantaan isdhiibay, maanta faraha layga qaaday, maanta waraysi baa layla yeeshay, waxaasay ka sheekaystaan oo mustaqbalkooda xataa sida iyo meeshii degi lahaayeen bay xataa sii qorshaystaan. Maalintii ugu dambeysay islaantu xasumad yarba intay dhigatay iskeed ah, intay isu qalabaysay oo guriga wixii koorayaal iyo dahab iyo bira sarqamay isku xirtay oo diracyadii ay xafladaha Farxiya Fiska iyo la tegi jirtay ee soo gashatay bay cuud shidatay fadhigii. Wiilkii uu soo galay wuuba yaabay, hajawgii baa ka qasbayba wixii meeshiiba ma aha, wax kasta midaba yeeshay, layrar xataa nooc nooc ay u xirtay. Ninkaa iska soo tahriibay weeye, wuxuu dee janno yar buu galay oo cuntadiisiibu iska cunayo isagoo faraxsan. Goortuu dhargay oo rakaatay weliba dhowr mar ay cuntada kuwa nooc nooca ugu celcelisay baa waxaa dhacday arrintii bay wac ka siisay. Waxay tiri: "Maandhow, gabadhan yar oo weliba da' yar isku dhiibtay, gabar yar Oo aan waxba hayn oo labadiinuba aad faaruq ahaydeen oo iska soconayseen salawle aad salawle idinkoo aad soo gasheen, waxay tiri kaaga sii Kaaga sii darane waxay isku dhiibtay de yaroo haddii xataa ay 3 sano dambe joogto, 14 bay isku dhiibtay, 3 sano dambe haddaa sugto xataa ma guursan karaysid.
Robert Mandel wejigiisa.
Okay.
Waa 4 sano kadib baa guursan kartaa.
Ka guursan doontaa. Marka yaa dhintay, yaa nool? Marka aniga waxaan ahay gabar madax banaana. Eedada tan aan la orday, wareegdan buu yidhi, moogtahay, wareegda gabadhan eedadii baa tahay, gabadhaasna axdi baanu dhiganay, walaashii wey, intaas dhiba isla soo marnay, waa idinkii na soo wada nooliyey, waa idinkii waa waxbuu galay. Markaase war aniga aabbaha lama dhalan bay tiri, horta eedada xagga ayna ka dhig. Waxay tiri banaanka eedada iska soo dhig goorta guriga soo gelayso adigu.
Ayla abbaayay dhahdaa.
Ha, wuu ka diiday, naga tag buu yidhi, eedo waan waa axas ceeb wey buu yidhi, isagoo xishoonayo baxay.
Waxyaabaha Yurub ku arkay.
Ha.
Dumarka dhiga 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 qisada noo wada.
Meeshaa ku wataa.
Kaamkiibuu ku noqday wiilkii, wuu soo yaray farfakeray. 2 maalmood buu is adkeeyey, maalinta saddexaad baa mise baa wixii baa kusoo haa, iyo qubayskii.
Cunadii iyo gogoshii iyo wixii baa u
Kaamkii iyo xajintii.
Ha.
Kaamkii xajintii.
Ha.
Horta cajiinta soo maray.
Cuncun iyo waxbuu dareemay oo wuu yar gaajooday.
Markana gacanta ku dhaqanayay.
Ah, dharkana waa kaa waxaa fuulsanay marka.
Si ma leh, waa lagu jiraa moogta.
Okay, marka isagoo aan haana wadin buu laakiin wuxuu siri bal gurigaagii iska tago maanta midha Ilaahay amarkiis kulama iman doonto arrintii, iskaba ilowday, gurigii tagoo bal kasoo mayro isiri. Wuu soo noqday mise islaanta weli meesheedii bay taagantay, waxay taagantay, haye, ma go-aan ma soo gaartay? Albaabkiiba ku saartay.
Sida
Haa, buu iska haa.
Bari.
Meel laga noqda ma jooge, ragguna hunguri baa dilaya aakhirka god waxaa dee ragga isku laaya iyo dilaaba, ninku wuxuu u dhintaaba isagoo hunguri eriyay moogta.
Aad iyo aad.
Marka ninkii maya uu oran waayo waqti dhaxantiina uu ogeeyay kaamkii, gabadhiina waa loo sheegay in yar aan lagu guursan karin oo ay ku dhiibtay mishinka dhanna islaana tanaa waa dhigtay.
Waa soo ogaaday, laakiin baaritaan ma sameeyey oo ma soo ogaaday gabadha?
Soo ogaaday, dad buu la sheekaystay oo magaalada maaragtay waddanka uga soo Ha, marka odaygu waa desperate bay waa ka taallaa xaalad ka taalla, meel ka noqda ma jirto, waa labalaabo baa haya, matana ma tooya ma tan toobka sidataa ma tan ii iljabisaa.
Mamaha odag waa siran yahay.
Marka yestu ku salaamay, waa arrintii way guulaysatay, islaantu mishinkeedii waa guulaystay, way guursatay. Gabadhii lama aysan hadlan ilaa meherka ugu dhacay mogta. Markii meherka ugu dhacay bay taleefon qabsatay, waxay u diraysaa gabadhii u diraysaa. Bal fiiri, waa eedadeed, eeday u tahay, walaalkeed baa dhalay.
Jacayl eedda mu yaqaanaa?
Jacayl eedada waayo waxaan oran karnaa halkaa
Maanta tan jacaylka ku hara muxuu waa 80 jire.
Naf bay leedahay damxaa.
Inkaan qabtada.
Nafta ololeysa maxay
Islaanta laga abaray, islaan wax qaabeen.
Nafta oranaysaa maanta iyo 80 jirta.
Gabadh yar oo ay eedo u tahay ayay ka qaaday.
May eedda abal dhalatay miyaa mise waa eedda ilma adeer fahansiin.
Islaam baa hatay anaa mahmaa soo saaray. Islaam baa hatay, islaam baa hatay, eedda ma taqaan, islaam baa hatay.
Gabdhaha Soomaaliyeed dhiga oo hooyo waa ina dhashay, waxaa ii sheegtaa islaantu ma gabadha eedadeeda la dhalatay.
Maya, aan mid kalaba qaba horto, waxaa jirta odayaal maaragtay 80 jiro gabadh yar 14 jir guursada. Waayo loola yaabaa islaanta inay yar guursato ama ha sasabato ama ha qasabtee.
Xor ayaga ah dadka.
Imisaa oday weyn oo dhacay
Calaayi kula xal dooda waa bilaabi doonaa.
Doodaas waa bilaaban doonta marka.
Oo uu shaqeeya waxa weeye lacag buu siinayaa gabadhii oo geel buu
Gabadhii-
Dee iyaduba lacag bay siinaysaa iyo adduunkaasay
Ha, waa Yurub.
Waaba kan dee layrkii kala nooc looga dhigantay.
Fiican.
Arrintii.
Sheekadu halkaa markay maraysay dagaalku inoo dambeey hub ka dhigan ilaa iyo qiyaamihii baan isdagaalinay oo mid keen
Haye, inoo wad sheekada, haye.
Ah, haddaad dumarka wax ka sheegto gantaal baa ku sugayay.
May, anigu meelaan wax kaga sheegaan joog baan tegayaa halkan hadda waxba kaga dhihi maayo.
Ilaa iyo Xaawo iyo Aadan dagaal baa horteena ka dhexeeyay, midkeen gar darana lama yaqaan, weligeena kala gar heli mayne.
Hadda qisaa noo waday, qisada noo waday.
Anaga maxaan islaanta
Isla dhagaysta maaha, laakiin islaanta tanaan xishoonaya.
Subxaan Allah, wareedha.
Wallaahi billahi waan ka xanaaqay islaanta.
Mayna kaga kacnaa meesha annaga gabdhaha Soomaaliya. Adi hooyada maxaa caaysaa?
Hooyada maaha.
Ee, gabadh Soomaali hooyada.
Islaanta Fiir, anu waxaan u doodaya gabadha yarta.
Gabadha yartaa dee ayada calaf kumay lahayn, maamadana calaf ku lahayn.
Habarta taageersanta marka.
Ha, Ilaahay isku barakeeyo.
Gabadha yarta ahna.
Gabadha yartaa hadda mid yar bay ayna helaysaa.
Haye, qisada suga, bal suga, sheekada gadaal baa waxaa oran lahayd hadhow, bal la sug. Kaadso halas.
Waayo walaalay, gabadhii bay wacday, nooga bilow.
Islaantii waxay wacday gabadhii, waxay tiri eedo, haye, oo waa ayaantan mashquul iyo baan iska ahaynoo waa kaas, maxaa dhacay? Wiilkii hebel ahaa baanu isguursanay. Wiilkay isguursateen? Dee hebel wiilkii fariidka ahaa isla socoteen baan isguursanay.
Wiilkii qoorta dheera.
Ha, alla wiilku waa fariidsanaa, waa maanse saa kusoo gashay orod iyo wax adoo geedku xagan baad soo gashay Yurub bay tiri. So nin raga waa kula socday bay tiri, oo nin baa fagfagla baa kula socday bay tiri, fagfagle.
Fariida.
Oo fariid ah oo indha furan bay tiri, indha furan, alla ninku indha furan waa siagee, waa indha kale u furay. Marka Islaantii adu gabadhii waxay u wacday si ay u niyad jabisoba iyada ka ahayd. Gabadhii arrintii waa u qaadan weyday, wiilkii bay wacday. Wiilkii wuxuu yidhi saan yeelan garan waayey dee anigu meel aan go-aan ka qaato waan ma aanan joogin. Xaaladeyduna xaalad raganimo leh ma aysan ahayn. Nin waxaan ahaa xaalad adag ay wajahay. Islaantana dee adaan kugu bartay, abaal weynna waa inoo gashay, waa tii meelka halkaa iyo halkaa iyo halkaa waxay noogu soo diraysay oo aad maalin walba ina ka warhaysay. Kaamka xaaladiisna way adkaatay. Waxaa kaloo bal isku dir halkaas gabadha iyo wiilka xataa xumaan baa kala gashay. Wuxuu yidhi sabab waxaan ogaaday buu yidhi inaad adigu da'yar isku dhiibtay si aanan kuu guursan. Markaas war iyadaa sabab u ahayd, war iyada ma ahayn buu yidhi, maxaa aniga ila Ha, ma intee ku sugayaan?
Anuu 4 sano miyaan ku sugaya?
Ma 5 sanaan kor u haynaya? Fadlan kor u hay. Marka adigu halkaasaa gabadh iyo wiilkii niyad xumo kala gashay, laakiin dee lama kala go-in oo dad walaala oo waxay waa caysho milaxo jid iyo jidiinba wadaagay bay ahayd. Arrinta ugu darani, islaantii arooskii markay ka baxday, gabadheedii uur ha ku soo baxo, gabadh yareed guriga joogtay, islaantii aan uuraysan baa inanteedii uuraysan.
Ninkii baa uray.
Ninkii baa uureeyey ee Bal fiiri.
Nafsiga waa kaas.
Saanta iminka sheekada ku fiican tahay.
Waxaa dhacday ninkii
Ay, nin iimaan la buu ahaa, asagaa iimaan la
Ma iimaan lahayn islaantaan ilaahay Waa nin wax bartay buu ahaa.
Rag rag dhalay buu ahaayeen. Boqol kaamil.
Waa ka Wallahi waa ka xoqday.
Xiniyo dhaaf.
Dadku ha inii maleeyaan gabdhaha, maya.
Rag waa rag.
Gabdhaha Maya, gabdhaha nimanka kufsadaha laynii maleeyo.
Labadooda yaa khaldanaa?
Ya.
Yaa khaldanaa labadooda?
Naheede, Gabadha kaamka la geeyey baa ahayd ay ku soo tuurtay.
Dadkan shacabkaan weydiinayna.
Inkaan.
Halkaa iyadaa waa weewa.
Ah, waka.
Asna
Dumar baa meesha haysta.
Asagaa iimaan la anu markasta asagaan eed saaraya.
Dumar baa
Ani waa tan shalay ku lahaa, mid kasta tan la furayna oo naa kalaa laga raacay oo naa kalaa reerkeeda dumisay. Tan lala guursadayna naa kalaa reerka kusoo biirtay. Marna ninku khalad ma leh, anoogasaa taagnahay. Gabdhahu haddaa idinku iska aragtid oo tashataan oo xisbi samaysataan oo tirahdaan ninku mid ka badan hadduu ina ka helo eenu meel saaro, haddaa sharci noocaas ay samaysan lahaydeen idinkii baa is hoos ordaya.
Ninka naagu baa Marna Ilaahay baa u baneeyey, wax Ilaahay baneeyey.
Maya, Ilaahay wuxuu baneeyay anagu ma celin karna, laakiin nin walba asagaa laga rabaa reerkiisa.
Dagaalkeeni dhammaan waaye. Su-aasha aan daawadayaasheeda hor dhigayo Sahal Qardhood Official ku xiran waxa weeye: keebaa gar daran? Dambigaa yaa iskale? Ma ninkaa xun? Ma gabadha yar uurka yeelatay baa xun? Ma islaanta weyne eedada ah baa xun?
Cajuusada xun, cid walba waa ogtahay cajuusada xun. Maxaa dhacay? Islaanta cajuusadaa baa xune.
Maye, mise waxaa xun gabadha wiilka kala soo tahriibtay ay soo wada safreen? Aad baa idin salaamaya, saaxib yaal.
Laakiin soo tahriibtana waxay ku xuntay ma aqbasho guurka markii uu soo tahriibayay.
Waa kaa iyadoo laba mar.
Iyada laftigeedu waa qaldan.
Dee waxaan calaf ku lahayna marnaba ma yeelayso.
Calafka.
Markaas iyadoo intaa dheer leeg bay waxay isku dhibaysaa ilmaha 14 jir miya? Waa xayawaanad weeye.
Turkigay ku diiday guur.
Calafkaas dad badan buu tuuray.
Turkiga iyo Greega baa ku diiday.
Asxaabta sharafta leh oo qiimiga badan, waan ku dheeraanay. Clipka meeshaa ku aragtaan sii share gareeya. Barnaamijyo aad u qurux badan, filimaan qurux badan, hawl badan Baa inii soo wadnaa insha Allah.
Sheeko qosol raaxo.
Waxaan kaga tegi doonaa galgacayl iyo sharaf iyo waxaan kaga tegi jacayl.
Meesha oy, oy, Gurigaygaa la jooga, sariirtii lama joogtaan. Oy, xagga kanaalkayga dadkayga waxaa salaamay xagga fiiriya.
Waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulante.
Come on. Go.
Haya.
Aad baan idin salaamaya, waa mahadsantihiin saaxiibteeda, aad baan idin jeclahay. Guri walba islaanta iyo odayga iyo ilmaha yarba kulli waa inay kusoo biiraan, ilaan kulligin Gmail baa haysataane.
Mininka mininkiina waaye.
Ha soo dhawaada, qosol iyo qaraxyaal kala xanaaqin, ragga iyo dumarka isjafidayaan, ana kalgacayl baan isu jafay.
Khudba qiimi khaya deelada unuka qaadan.
Ya.
Khudba qiimi khaya deelada unuka qaadan.
Qaadan.
Aad iyo aad.
Bismillah.
Waan salaamaya.
Soo urura.
Fi amaan illah.
Fi amaan.